Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ah, meel walba oo joogteen iyo suulbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid a ciidamada milatariga maamulka Somaliland oo maanta howlgalla culus ka fuliyey deegaano dhowra oo ka tirsan gobolada Awdal iyo Salel, iyagoo halkaasi la sheegay in tiro maxaabiista ay gacanta ku soo dhigeen. Dagaalo culus oo maanta ka dhacay deegaano dhowra oo ka tirsan galbeedka iyo bariga Somaliland, kuwaas oo ka dhalatay dhimasho iyo dhaawac soo kala gaartay dhinacyada halkaasi kaga soo horjeeday ciidanka milatariga. Ciidanka milatariga oo markii ugu horreysay ay u suurto gashay inay gacanta ku dhigaan qaar ka mid a horjoogayaasha muddooyinka ugu dambeeyey abaabulayay colaadda ka aloosaneen deegaanada galbeedka iyo bariga iyo sidoo kale gobolka Sanaag ayaad warbixintan ku maqli doontiin. Fadlan subscribe, like iyo share-na siya daawadayaal, waadna mahadsantihiin. Xiisadda colaadeed ee muddooyinka ugu dambeeya ka aloosneed deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland ayaa maantay weji kala gashay kadib markii ciidamada milatariga ay howlgal xoogan ka sameeyeen deegaano dhowra oo ka mid ah deegaanada galbeedka iyo bariga, taas oo ka dhalatay dhimasho, dhaawac, sidoo kalena ay u suurto gashay ciidanka milatarigu markii ugu horreysay in guul la taabo kara ay gacanta uga dhigeen kooxaha halkaasi muddooyinka ugu dambeeya kula dagaalamayay. Ciidanka milatariga ayaa dhowr saldhig oo ay ku sugnaayeen beelaha muddooyinka ugu dambeysay 8da bilood ku dhowaada halkaasi isaga soo horjeeda ku dagaalamayay ayay gacanta ku dhigeen kadib weerar culus oo si gaadma ay halkaasi uga fuliyeen. Arrintan ayaa ahayd mid ku soo baxday amar madaxweyne kadib markii madaxweynuhu uu sheegay halis kasta iyo culays kasta oo la dareemayo ka hor 18-ka Mey deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland in halkaasi laga soo gabangabeeyo. Kooxdan la weeraro ayaa la sheegay inay isu diyaarinayeen weerar culus ay qorsheeyeen, kaasi ay ku qaadayeen magaalooyinka Boorama iyo sidoo kale Saylac ka hor intaan la gaarin 18 May oo loo diyaar garoobayo guud ahaan deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Somaliland. Kooxda la weeraray oo ka amar qaadanaysa Ugaas Mustafa iyo sidoo kale Ugaas Cabdirashiid ayaa arrintooda ku soo aadaysaa xilli ay ciidanka milatariga Somaliland u muuqdaan maalmihii ugu dambeeyey kuwo guulo waaweyn ka soo hoynayay xiisadda ka aloosneed muddo dheer deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland, kadib markii dhowaan isbeddel lagu sameeyey saraakiisha oo hogaaminayay Nimcaan Gaaxnuug Ismaaciil, taliyaha guud ee ciidanka milatariga oo loo wareejiyey isagii ciidamadiisa gobolkaasi Sanaaga. Inkastoo dadka deegaanka qaybo badan oo ka mid ay kasoo horjeesteen saraakiisha iyo ciidamada ka amar qaadanaya General Mahad Cabaashe oo si weyn halkaas ugu xil saaray madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ayaa u muuqda in tillaabooyin hordhaca oo horumara laga sameeyey deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland muddo in muddaa deegaana ay ku sugnaayeen oo ay kooxahani kala dagaalamayeen ciidanka ayaa la xaqiijiyey qaybo ka mid a inay saaka subaxnimada hore ay kala wareegeen. Inkastoo galabta gelinkii dambe dagaal culus iyo halkaas oo mar kale dib ka qarxay, haddana xabaddu ay weli ka dhacayso deegaanada ay ka mid yihiin Heemaal, Habaasa, Toqoshi iyo sidoo kale Afyar, Cabdulqaadir iyo Jidhi. Waxaa meelaha kale ee sidoo kale colaadu ka taagantaha ka mid a deegaana ka tirsan Xariirad oo hoostegaya Lughaya. Guud ahaan gobolada Awdal iyo Salal marka la eego maanta waxay ahaayeen jawigooda mid colaadeed, waxaana si weyn loo dareemay saansaanta iyo colaadda deegaanka kusii yeelanaysay maalmihii ugu dambeeyana halkaasi ka aloosneed oo u muuqata mid xaalkeedu uu aada uga sii darayo. Ciidamada milatariga maamulka Somaliland ayaa ujeedkoodu yahay inay guud ahaan soo gebangabeeyaan kooxaha ka dagaalamaya deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland muddo dheer, xilli dhowaan la filayo in halkaasi lagu qabto munaasabadda 18 May oo si weyn loogu diyaargaroobayo deegaanada, kadib markii dhowaan ay soo ifbaxday inay la diidayo guud ahaanba wax munaasabad ah uu maamulka Somaliland leeyahay in deegaanka lagu qabto. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo dad deegaanka ay mucaaradan ay ku dhiiradeen inay tallaabooyinka noocaasa qaadaan ayay waxay u muuqataa in maamulka Somaliland oo bedeshay shaarka uuna bilaabay qorshihii ugu xooganaa ee lagu wajahaya xaaladda deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda dhinacyada dagaalamayay ayaa maalmihii dambe kala hadlayay milatariga iyo maamulkaba sidii la isaga kaashan lahay xaaladaha ka taagan deegaanada galbeedka oo u muuqda mid weli faraha ka baxday. Dhan kale, ciidanka milatariga ayaa ku guulaystay maanta inay kala dhex dhigaan ciidamo goob ay ku dagaalamayeen beelaha muddooyinka ugu dambeeyey dagaalkooda uu ka qarxay gobolka Sanaag, iyadoo halkaasi la sheegay saaka subaxnimada hore dagaal la dhex maray in islamarkii ay ku guulaysteen ciidamadu in halkaasi loo diro ciidamo culusa, kuwaas oo gebi ahaanba colaadda joojiyey, kala dhex galana dhinacyada halkaasi ku dagaalamayay.
Xilli howlgalkaasi xooggan ciidanka milatarigu ay wadaan, haddana waxay wajahayaan dhibaatada ka soo gaaraysa dadka deegaanka, taas ay u muuqdaan inaysan ku kalsoonayn howlgallada halkaasi ay ka wadaan. Qaarkood ayaaba ka cabanaya joogitaanka deegaankooda oo sheegaya in sababta halkaas loo keenay ay tahay dhulballaarsi ay doonaya maamulka Somaliland, waana dhinacyada ka soo jeeda deegaanada Puntland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Xiisadda colaadeed ee halkaasi ka jirta ayaa lagu hala sii gelaysa saddexda maamul ee halkaas ku kulaalaya ee Puntland, Waqooyi Bari iyo sidoo kale Somaliland. Mana jirto ilaa iyo hadda xal wada mid ah oo ay ka shaqaynayaan dhinacyada halkaasi ku sugan. Odayaal dhaqameed maanta kulan ku yeeshay magaalada Laascaanood iyo sidoo kale Garowe ayaa sheegay inaan marnaba loo dul qaadan karin in ciidamada maamulka Somaliland maalinba maalinta ka dambaysa ay deegaanadaasi si weyn loogu soo gurayo, waxayna u arkeen xeelad milatari oo la doonayo guud ahaanba in aakhirka lagu weeraro deegaana dhowra oo hoostaga gobolkaasi Sanaag. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa ka muujiyey cabsidii ugu weyneed mar kale, waxaana ay galeen feejignaantii ugu sarreysay in ciidamada maamulkaasi ay deegaanada ay ka arrimiyaan ay ku soo gurayeen. Waxaana taliye Cabdi Madoobe, jenaraalka hogaaminaya ciidamada Waqooyi Bari, uu sheegay saacadaha soo socda inay wajahayaan dagaal culus, kaasi ay kaga hortegayaan ciidamada maamulka Somaliland ee muddooyinka ugu dambeeyay deegaanadaasi yimid. Xiisad colaadeed oo si toos uga dhex qaraxda maamulada Waqooyi Bari iyo Somaliland, kana qaraxda deegaanada gobolka Sanaag oo muddooyinka ugu dambeeyey siiskeeda colaadda ugu aloosneed, waxay mar kale qayb ka sii qaadan kartaa colaadda oo si weyn usii hurta, dadka deegaankana ay mar kale wajahaan cabsi iyo walaac xun. Waxaana inta badan halkaasi ka jira walaahoon ay dadku dareemayaan. Isla mar ahaantiiba waxaa bilowda goobaha ay suurtagal tahay in dhinacyadan isugu yimaadaan barakac iyo sidoo kale dagaal laga cabsi qaba mar kale inay halkaasi deegaanadaasi isku wajahaan. Si guud marka loo eego xaaladda deegaanada Puntland, Waqooyi Bari iyo sidoo kale Somalilandba, waxay u muuqdaan qolo walba qolada kale inay doonayso deegaanadaasi sidii uga gacan mari lahayd, balse ciidamada hadda sida adag arrintaas uga howlgelaya ku guulaystay in dhinacyadii halkaasi ku dagaalamayay ee beelaha walaalaha ahaa la kala dhex galo waa ciidamada uu hogaaminayo General waa sarreeye guuto Nimcaan Gaaxnuug Ismaaciil, taliyaha guud ee ciidanka milatariga Somaliland, oo halkaasi muddooyinka ugu dambeeya saraakiil oo ku amray ay ka howlgalayeen, xilli maamulka Somaliland si guud ay ugu diyaargaroobayaan maalintooda fantasiyada oo ay dhin May oo ay naga xigto maalmo qura, ayna doonayaan inay halkaasi si weyn ka hor lagu guulaysto sidii ammaanka loo sugi lahaa. Dhanka kale, guud ahaan marka la eego xaaladda deegaanada Somaliland, waxay ku soo aadaysaa waqti xasaasi ah oo wajahaya maamulkaasi culays xooggan oo kasoo wajahaya dalal dhowra oo ka tirsan dalalka Geeska Afrika. Waxaana xilliga kan uu sheegay madaxweynaha maamulkaasi Cabdiraxmaan Ciro inay doonayaan inay sifo kasta iyo awood kasta oo ay ku ilaashan karaan ammaankooda, sare uu qaadi karaan dhaqaalahooda, la isugu keeni kara bulshada ka soo jeeda deegaankaas ay tahay inay odayaasha, indheergaradka, culamaauddiinka, dhallinyarada, haweenka iyo ururada kala duwanba ay ka shaqeeyaan. Hadalkaas oo la dhaqangeliyo ayaa door weyn ka qaadan kara xal u helidda xaaladda halkaasi ka taagan, waxayna taasi suurto gelin kartaa inay mar kale ay meesha ka saarto halista weyn ee maamulka uu wajahayo. Xubnaha mucaaradka ee ka soo horjeeda Cabdiraxmaan Ciro, oo qaarkood ay ka mid yihiin siyaasiyiin culus oo hore dalka u soo hogaamiyey, ayaa maalmihii ugu dambeeya ku eedeynaya Cabdiraxmaan inuu aad ugu fashilmay isku haynta bulshada, isku xirka bulshada Somaliland, qaybo maalin ay go'ayso, sidoo kalena dadka deegaanku ayba bilaabeen inay beegsadaan oo ay waxyeello u geystaan ciidanka, taasoo u muuqata ayay dhaheen shacabka iyo ciidanku inay aad usii kala fogaanayaan, loona baahan yahay xal ka duwan midka hadda dalka ka jira in lagu daadihiyo. Guud ahaan marka la eego munaasabadda nagu soo wajahana 18 May iyo diyaargarowga ka jira deegaanada maamulka Somaliland, wuxuu u muuqdaa in guud ahaan laga gaashaamanayo wax walba oo halis geli kara deegaanka. Dhowaan ayay ahayd markuu ku amray madaxweynuhu in arrintaa loo diyaargaroobo, si weynna ay mas-uuliyiintu ugu istaagaan, isagoo qaybaha kala duwan ee bulshada Somalilandna toos uga dalbaday inay la shaqeeyaan ciidanka ammaanka, cid kastay u arkaan fadqalalo ay ammaanka gelinaysana ay si toosa ugu soo wargeliyaan xarumaha u dhowey ciidanku ay ku sugan yihiin. Daawadayaashii qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, intaasi aan kusoo afmeerayaa xaaladii ugu dambeysay deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland iyo weerar culus oo saldhigyo ay kula wareegeen ciidanka milatariga maantay. Intaan warbixino kaloon halkaasi ka daba joogno idiin soo gudbinayno, fadlan subscribe, like iyo share na siiyaha iga fogaan ee halkan suukaana keen.